Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walbad inoo maqlisiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dunida. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Laascaanood iyo isbeddelka ku yimid maalmihii ugu dambeeyey ammaanka magaalada, habka loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, saameynta ay ku yeelatay tegista madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulada Somaliland iyo Puntland, guud ahaan taariikhda u qormaysa magaalada Laascaanood ayaanse warbixintan si gaara ugu eegeynaa. Daawadayaal, fadlan soo dhowaada, subscribe, like iyo share inoo siiya page-kanaga. Mahadsanideen. Laascaanood iyo booqashada madaxweynaha Soomaaliya. Laascaanood, magaalo taariikhda Soomaaliya bog cusub ka furaysa kadib in ka badan 55 sano oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uusan tegin magaaladaasi Laascaanood, ayaa waxaa la filayaa inuu booqasho ku tago magaalada Laascaanood, magaaladii ugu dambeysay oo taga madaxweyne Soomaaliyeed 1969-kii. Ma ahan booqasho caadi ah, waa booqasho wax badan ka bedeli karta xaaladda dalka Soomaaliya. Maxaa dhacaya haddii madaxweynaha Soomaaliya halkaasi uu booqdo? Inuu ku qabto shaqooyin dhowra. Magaalada ayaa waxaa laga saamay doonaa xarun milatari iyo sidoo kale xarumo kale oo dowladda Waqooyi Bari ay leedahay oo la dhagax dhigayo. Magaalo weyn oo u adkaysatay dhibaatooyin kala duwan oo soo gaaray. Isimada dhaqanka iyo hoggaanka maamulka Waqooyi Bari ayuu la kulmi doonaa madaxweynuhu, kuwaasoo u diyaar garoobaya soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale Laascaanood tegaya nusqarni ka badan. Maxay booqashada madaxweynuhu uga dhigan tahay Laascaanood? Khubaro siyaasadeed iyo sidoo kale falanqeeyaal ayaa sheegaya in booqashadu ay xambaarsan tahay fariimo waaweyn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si rasmiya u muujinaysa doorkeeda Sool, aqoonsiga siyaasadeed ee ay helayo maamulka, loona muujinayo halganka bulshada Laascaanood, bilow cusub xiriir dowladeed. Tani waa fariin ku socota gudaha dalka iyo caalamka intaba. Maxaa laga filan karaa markii uu taga kadib? Marka uu madaxweynuhu gaaro Laascaanood, taariikhiya oo uu u jeediyo bulshada, taasi oo ku saabsan midnimada qaranka, una sheegay inay tahay dalka Soomaaliya hal dal oo isku mid ah, ballanqaadyo kala duwan oo deegaanka u sameynayo sidii horumarin looga samey lahaa. Marka uu madaxweynuhu gaaro Laascaanood, waxaa la filayaa khudbad taariikhi ah inuu u jeediyo kumanaanka qof oo ay hormuud ka yihiin isimada dhaqanka, kuwaas oo hore u ballan qaaday in madaxweynaha Soomaaliya ay halkaasi geynayaan. Dibudhiska adeegyada dowladda. Qodobkan ayaa noqon kara kuwa go'aaminaya mustaqbalka Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Inkasta oo rajadu aada u sarreyso, haddana waxaa jira caqabado amni, xiisado siyaasadeed oo weli ka taagan deegaanka Laascaanood. Indhaha caalamka oo dhan waxa ay si weyn ula socdaan booqashada madaxweynaha Soomaaliya oo ku tegayo magaalada Laascaanood, ayagoo isweydiinaya su-aalahan: dowladda federaalka ee Soomaaliya ma u bedeli doontaa booqashada ficil dhab ah? Laascaanood ma ahan magaalo aamusan, waa magaalo hadashay, halgan gashay, taariikh samaysay. Imaatinka madaxweynaha Soomaaliya ma ahan sawir keliya, waa imtixaan siyaasadeed iyo sidoo kale fursad taariikhi ah. Indhaha Soomaalida oo dhan maanta waxa ay ku jeedaan Laascaanood, halka lagaga shaqaynaya midnimada qaranka Soomaaliya. Markaynu ka hadlayno dhinaca ammaanka, ammaanka magaalada Laascaanood ayaa 48-dii saaca ugu dambeeyey sare loo qaaday. Waxaa halkaasi gaaray ciidamada qaybahooda kala duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ku biiray ciidamo booliis ah oo hore dowladda ugu joogay gobolka iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Saraakiisha oo si weyn isku dhex galay iyo ciidamada ayaa ammaanka si isku mid a sugaya. Waxaa loo kala qaybiyey jahooyinka iyo sidoo kale goobaha ay ammaanka ka sugayaan. Waxaa maamulaya saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taliyaha booliiska Soomaaliya uu ugu horeeyo. Guud ahaantood saraakiisha iyo ciidamadu waxa ay ku wada faraxsan yihiin inay halkaasi ammaanka ka wada sugaan.
Marka laga hadlayo dhanka xuduudka ay ka wadaagaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, waxaa ka aloosan xiisad cabsi iyo walaac badan leh. Maamulka Somaliland ayaa isku dayay inuu qas iyo fowdo ka abuuro deegaanada ay wadaagaan maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland si uu khalkhal ugu furo imaatinka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse taas hore ayaa loo gaashaantay oo dhammaan xuduudaha ay wadaagaan maamulkaas waxaa la geeyey ciidamo xooggan oo si weyn u tababaran. Madaxweynuhu markuu halkaasi taga kadib, waxaa dhici doonta dhacdooyin la yaab leh oo guud ahaan laga hirgelinayo gudaha magaalada Laascanood. Laascaano waxaa laga dhisi doonaa xaruntii milatariga ugu weyneed ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale laga dhisi doonaa xabsi weyn oo guud ahaan loogu talagalay in lagu xiro cid kasta oo dembi gasha. Waxaa sidoo kale halkaasi laga dhisi doonaa isbitaal weyn xilli dadkaasi u baahan yihiin cisbitaal si babliga ugu shaqeeya. Xarunta milatariga halkaa laga hirgelinayo waxaa ku wada shaqayn doona ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Turkiga. Waxaa sidoo kale xarumo dhowr ah iyana laga dhagax dhigi doonaa lagana bilaabi doonaa dhismahooda gobollada Sool iyo Sanaag. Guud ahaantood goobahaasi waxaa gacan xooggan looga helayaa dowladdana ku taageeraya dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi iyo Pakistan. Guud ahaantood waxay ballan qaadeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadkan 2026 bilihiisa ugu horreeya ay noqon doonto bil dhammaan laga dhiso adeegyada ammaan ee lagu sugi kara hawada ammaankeeda, guud ahaana looga hortegi kara cid kasta oo khalad doonaysa inay Soomaaliya ka samayso. Maamulka Somaliland ayaa tiro ka dhowr jeer shirar ku galay gudaha magaalada Hargeysa. Waxay ka wada hadleen waxa ay ka bedeli karaan xaaladda iyo tegitaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku tegaya Laascanood. Sida muuqatana weli ma jirto wax isbeddela oo ay ku dhaqaaqeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhammaan xiriirka u jartay, calaaqaadkii ka dhexeeyana soo afjartay dowladda Imaaraadka Carabta oo wararka qaar ay sheegayaan inay si weyn ugu carab laalaadisay maamulka Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba xarumo waaweyn ka samaystay dekedaha magaalooyinka Kismaayo, Boosaaso iyo sidoo kale Berbera. Waxaa diyaaradahoodu si toosa u imaan jireen ayraboorada Berbera iyo sidoo kale Boosaaso. Guud ahaantood waxaa lagu eedeeyey inay falal ammaanka ka dhana dhaawac weynna u geystay Soomaaliya ay deegaanadaasi ka fuli jireen. Mana jirin wax xog ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka haysay, sida dowladda federaalka madaxweynaheeda uu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay kadib markay dhabagal u sameeyeen kuna ogaadeen baaritaan ay sameeyeen waxa Imaaraadku ay ku kacaan oo dowladda federaalka aysan ogeyn, kuna wargeliyeen inay ka joojiyaan waddanka, kadibna ku adkaystay inay guud ahaanba calaaqaadkooda iska jareen. Booska uu ka baxay Imaaraadka Carabta iyo xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u bedelatay dhinaca Sacuudi Carabiya oo hadda aysan jirin dekana ka dhexaysa iyaga iyo dowladda federaalka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ah dowlad si weyn looga wada cabanayo. Dhanka Suudaan waxaa kala haysta khilaaf ba'an oo kooxo ayay ku abuurtay. Sidoo kale Yemen waa laga soo saaray, Suudaanna way iska soo saareen. Sidoo kale waxaa jirta in dhanka Soomaaliya ay galaangal xooggan ku yeelatay, inkastoo hadda kooxa u dagaalama oo Soomaaliya jooga aysan jirin, balse waxaa lagu eedeeyaa inay cid kasta oo ka soo horjeeda nabadda Soomaaliya iyo midnimadeeda ay garab u tahay iyo gaashaan. Guud ahaan marka la eego dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in dhaqaalaheeda inta badan ay ku burburiso waddamada ay suurtagal u tahay inay galaangal ku samayso, taasina ay saameyn weyn ku yeelato habjirka waddamadaas. Soomaaliya ayaa fahamtay iskana saartay Imaaraadka Carabta, balse shirkadahooda qaarkood oo ay ka mid tahay DP World ayaa weli ku adkaysanaysa inay kasii shaqaynayso gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dekedda Berbera, taas oo inta badan u muuqata hadal uun, laakiin la sugaya ficilkeeda oo dhammaystiran. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, intaasi aan kusoo afmeeraynaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, si gaarna aan ugu eegaynay galbeedka iyo sidoo kale gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Intaan mar kale ku kulmayno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah iyo kulanti kalo xiise leh.